Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo soo noqosho wanaagsan. Qaybtan, haddii la yidhaahdo, waxaan ku samayn doonaa xogteennii online-ka aan kusoo aruurinaynay. Haddii ay noo gaarto xaddigii la rabay, waxaa kuu xiga inaad download garaysan karto faylkaas, deetana aad applicationka aad rabto inaad xogtaada ku analyse garayso aad geysan karto. Okay, si dadkii jawaabahoodii aad chapter 4 uga shaqo gasho adigoo presentationkii analysinkii samaynaya ama guud ahaan findingskii. Okay, haddaba markan waxaan u baahannahay downloading the file and importing to SPSS. Marka let me go to my markaasi data. Halkanaan imanayaa. Dadkii still waa sideedii qofood, sababtoo ah keliya practicekan un baan ka rabaa inaan processor kula maro, laakiin sample size-keenii 271 ayuu ahaa in la gaarsiiyo. Marka adiga markaad soo aruurinayso, qaabab kala duwan oo aruurin kartaa, dadkii loogu talagala u share garay kartaa mararka qaar, laakiin waxaa dhici karto in dadku ay yihiin dadaan markaa familiar la ahayn marka waxyaalaha teknolojiyadda iyo ama xataa cilmiyan aan waxaan aad u garanayn. Marka waxaa samayn kartaa halkii haddaay aan ka dhiganaynay limit one response, in aad open inta ka dhigato faylka aad taleefonkaaga ku qaadato, kadibna qof walbaahi kaba soo qobarakacyadoo kale wareysanaysid insa fahmi karana laga yaabo waxa kale taleefonkaa qaadanaya, qof walba waxaa waa afkaa ka weydiinaya su-aasha. 16, 14-kii su-aal markuu ka jawaabo, okay, qofkaas mida u dhehe, qofka labaad adaa micnihii adoo qofkii matalaya xogtii taleefonkaa ka buuxbuuxinaysaa. And it's so fantastic. See loo dejiya waa su-aasha. Marka markaad dejinayso, halkan calaamadan ay ku qoran tahay spreadsheet abuur ama saddexdan calaamadood, okay, ayaan ku dhufanayaa. Data download response un baan dhahay, waxba kalama samaynayo. Igu dhufo. Markaan ku dhufto, faylkii waa kana, uu iisoo degay. Waxaan u malaynaa qaybta hoose dhanka bidix in arki kartaan. Okay, waan furayaa, show in folder aan dhahaya si aan u qaato. Okay, waa ka download iskugu yaalaa, cut ayaan dhahanayaa, waan qaadayaa, waxaan aadayaa, okay, folderkeenii ayaan markaa la qaban doonaa. Folderkeenii waa kan. Halkaana waxaan ku dhahayaa paste. Okay, halkaa markaan dhigo, right click-aan sii dhaha, waxaan leeyahay waxaa loo yaqaan extract here, si faylkii caadi igu soo baxo. Okay, waa kanaa faylkii, laakiin maxaa ii dhiman? SPSS-ki inaan ku furo. Waa download gareeyey. Shaqada labaad maxay ahayd? Shaqadii koowaad waa sameeyey downloadingka, alxamdulilah. Maxaa ii dhiman? SPSS inaan ku furo. Maxaan samaynayaa markaan? Halkan ayaa waxaan ka furanayaa SPSS inaan kusoo shubato weeye. Marka hore sida loogu shubaana kulley qaybta hore ku daawatay ama hadda ayaad heli doontaa haddii la yidhaahdo muuqaalkan gudihiisa ama muuqaalkan muuqaalka xigo. So marka sidaas ayuu SPSS igu daaramayaa sidaan filaayo. Isaga hadda neesto. Okay, markuu iisoo daarmo, marka faylkan ayaan kusoo furi doonaa inta SPSS-ka dhex tago, si daatada sideed qofood hadda ay xagga igu tagaan. If ay 270 igu ahaan lahaayeen, sidaas u tegi lahaayeen, laakiin let me do it. Okay, marka ugu horeyso waxaan tegayaa file. Waxba ma save garaynaysid, waxba kale ma samaynaysid, file toos u tagaysaa. Kadib waxaan dhahayaa open dina data ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, maxay formkeena intuu noo yaalaa? Wuxuu noo yaalaa desktop, weliba research methodology dhexdiisa, khaasatan chapterska gudihiisa. Halkan ayaa la rabaa inuu kasoo muuqdo. See usoo muuqanaa marka? Still waa la'naha. Waxaa qalabku ka jira halkan ay ku qoran tahay file type-ka in arkaysaan aan filayaa. Halkan ayaan furayaa. Halkan hadda waxaa weeyaan, sorry, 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 halkaa laakiin aan tago desktop, methodology, chapteriska gal. Halkaanaan furayaa, waxaan leeyahay all files ii soo muuji, waxba iga qarin. So marka waa kana faylasha dhan waa soo muuqday. Midka aan ka rabo waa kana, midka kan aan extracting ku sameeyay ayaan tegayaa, open baan leeyahay. Open markaan ihahdo, sidaan buu iisoo saaraya. Next ilaale, waxba kala bedeli. Sidoo kale meeshaan tagto, yes ka dhig. Macnaa variableskan waxay samaynayaan markii ay noo tahay oo bilowga ah, numberka koowaad waxaa haysanaya variablada magacyadooda. Laakiin haddii aan yesta daarto, micnaheedu waa maxay? Variableska macnihii qaybta kore ma geynayna, ma ka saaraynaa su-aalaha marka ama markaasi responseska maan ku daraynaa macnihii mise? So marka columnska kore inay noqdaan la raba, inay jawaaba kale noqdaan lama rabo. Next ayaan leeyahay, next, next, kadibna next, finish ayaan leeyahay. Finish markaan idhaahdo, maxaa la rabaa marka? Halkan inay kasoo muuqdaan jawaabihii, saad arkaysaan. Okay, qaybta variable viewgan waxaa ku jiri doona su-aalihii, dhankan data viewgan waxaa ku jiri doona jawaabihii. Okay, so marka jawaaba waxaa ku jirta ama markaas variablada times tram asaasi automatic ugu soo darsada. Ani su-aalihii kumaana dirin, kolley waa ila socotay saa rajeynayo. Marka waa iska daleydaya, asagoo xisaabina waqtiga dadku soo jawaabeen. So marka hadda kor maxaa ka arkaysaa? Su-aalihii aan soo xareeyay, gender laga bilaabo ilaa iyo macnaha Dhammaadka 14-tii su-aalood ayaa halkan ku tixan koray. Okay, intay ka imaadeen qaybta variable viewgana 14-kii su-aalood oo caadi ah ayaa la iisoo geliyey si automatic. Okay, data view ku noqo. Waxaa arkaysaa sideedii qofood jawaabahoodii. If ay 270 ku jawaabi lahayn, intay kuusoo daadan lahayd, sida ayaadna chapter 4 ku bilaabi lahayd. So marka si aan markaa sida saxda u isticmaalaysa aad ugu wareerin, waxaad u baahan tahay inaad download, inaad save garaysato failka. Markaad save as ayaa leedahay, inta file tagto, kadibna chapters waaba joogtaaba. Halkan ayaan waxaan ku qoranayaa data, kadibna ama waxaan leeyahay kaba soo qabo topicgeena muxuu ahaa? Motivation and employee performance. Save ayaan leeyahay. Hadda marka wuxuu u samaysmaya markaan wax loo yaqaano, sidaad arkaysid, wax loo yiraahdo maaragtahay SPSS ahaan. Failkayga marka hadda nadiif ah, click click haddaan siiyo, qaybta hadda u geynayaa. Intaa kadib marka waxaa u baahan tahay ma jiraan inaad chapter 4 toos u bilowdo, laakiin next time waxaan samayn doonaa haddana mar kale waxa loo yaqaano inaan daatada sideeba si cusub ama waraaqada inta kusoo daabaco aan ugu shubi karaa SPSS-kayga. Taana mar labaad ayaa hadda soo bilaabi doona sectionkeena xigo. Marka tala ahaan, qaybtan online-ka ah badanaa waa laga fiican yahay haddiiba aad inaad share garehe ay noqoto. Maybe haddaad tiraad taleefankaygan qaadana, anigaa soo buubuuxinaya, it is so fantastic. Oo markaa micnaheeda dadkii anaa micnihii qaab waxaan isku darayaa inaan su-aashina weydiinayo, haddana aan u jawaabayo. Ayadana dhibaatada leedahay waxay tahay xogtii in la qariyo loogu talagalay ma qarsoomayso. Dee maarata qofka waa hor joogtaa, maadaama face to face aa hor joogtay, waxaa laga yaaba xaqiiqadii uu kaa qariyo oo social acceptable answers uu ku siiyo. Taana waxaa weeyaan midda laga cararayo wey oo questionnaire waxaan ugu ordayn waxay ahayd qofka privacy inuu wuxuu rabo jawaabo oo markaa xogtii saxda ahayd, real problemkii uu sheego. Laakiin haddaad tiraahdo online xog ku aruurinayaa, dadku iskaga diraa groupyadoo kale, WhatsAppyadoo kale dad iskaga diraya, waxaa laga yaabaa inaysan si saxan loo soo buuxin, dadkii loogu talagalay inaysan buuxin. If dadkii loogu talagalay ay buuxinayaanna, waxaa suuragal ah inay iska dhahaan next, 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 ayagoo sugayo submit markay dhaha wax usoo bixi doonaan. Dee taana waxaa weeyaan xogtaasi reliable sidaa kuma noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa inay clear tahay qaybta. Badanaa in offline isticmaasho ayaa wanaagsan. Offline-kana waa samayn doonaa adiga iyo dooqa haddii lagu weyneedo. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.